Geeriyooday ee labada dhinacba lahaa, xagga ciidamada iyo xagga shacbigaba, waxaan leenahay Allah u naxariisto, eheladoodiina samriyeena Allah ka siiyo. Wixii dhaawacana, dhaawac labada dhinacba uu jiree, iyagana Ilaahay ha caafimaadiyo. Intaas marka laga yimaado, ka ahaan Jimcihii weynagii ka hadalnay innagu. Arrintuna waxaa dhacday galabnimadii Khamiiseed ee Jimcuhu soo gelayey ayuu mudaharaadku bilowday, saastuna bilaabantay. Marka Jimcihii barqanimadii meelaha 10kii subaxnimo ayaynu hoolkan kaga hadalnay. Waxaanan tilmaannay sida ay arrintu ku habboon tahay in wax lagu qabto. Marka u horraysa in la hakiyo, in nabadda la horraysiiyo oo nabad laga shaqeeyo, iyo in laga hortago oo shaqaaqada iyo iska horimaadka maa shaqaaqeeda meesha iska horimaad adag baa dhacay. Waxa weeyaan wax Ilaah u sahlay, laakiin dee aan sahlanayn, haddii ay sii socon lahaydna khataraheyga lahaa ayaa meesha ka dhacay. Alxamdulilah, dhibaatadu way jirtay, laakiin dee waa alxamdulilaayo, mar haddii wixii aanay sii soconin oo istaageen, waa alxamdulilah. Gurmadku dhinac walba wuu ka tegey. Markan duqay baa ka gurmatay, wixii muddo kar ahaayee ree Awdal ahaana way gurmadeen, hadday ahaayeen xildhibaano, hadday ahaayeen madaxweyneyaashii ku-xigeenadii hore, Cabdiraxmaan oo Caliyo Saylici, hadday ahaayeen waxaa la yidhaha ex officio. Ex officio waa maxay? Raggii maamulka ku jiray hore, hadday ahaayeen siyaasiyiin, waa la isugu tegey, waa la gurmaday. Annagu Axaddii baan tagnay subaxii, Axaddaa maanta Axaddeedii ayaan tagnay subaxdii, 9kii subaxnimaan joognay. Maalintaa waxaa dhacday iska horimaad hor laa dhaco xagga bangiga ka dhacay, iyadoo arrintu yar daftay. Marka maalintaana waxa soo noqday oo lacag baa bangiga laga qaadayaa la yidhi, taasaa iska horimaad keentay. Waqti bangi la furo maahayn dee, lacag baan guna uga qaadanay ciidamada iyo waxaasay yidhaahdeen, laakiin dee waqti la furoba maahayn bangi. Meelaha waa kale iyo bakhaarada wax ka qaataan bay ahayd, magaaladuba way iska xidhnayd oo maba shaqaynaynba. Waa Axaddii weeye subaxnimadii. Marka guud ahaan waxa weeyaan haatan waa laga hawlgalay, laga hawlgalay. Saddex kooxood bay dadku isugu jireen. Koox arrintaa diidmada maaragtay xeerkaa lagu soo bandhigay Saylac ka kacday, koox nidaamyo kale iska wadatayoo fowdadu markay timaaddo dhex urada oo ujeeddooyin kale wadatay laakiin aan sii buurnayn, iyo koox dee iska magarasa dib jirkii magaalada oo iska dee nooc muxuu ahay dee iska farataysi ah. Saddexdaa kooxood baa la isugu jiray. Waxa weeye alxamdulilaah, waa laga hawlgalay. Odayaashu way dadaaleen, duqayda ree Awdal aad bay u dadaaleen, way shaqeeyeen. Annagii halkan ka gurmanay ee Hargeysa ka tagnay ee intaasoo kala duwan ka koobnayna, dee waxaan ku biirinay wixii arrinkaa aan ka qaban karaynay ayaan ku biirinay. Arrimaha dee waxaa loo wadaa si yaroo hoose arrimaha loo furfuraa. Alxamdulilaah, waxa weeyaan 91kii ayay mar bilowgii gaadhi gaadhay, laakiin alxamdulilah 4 cisho gudahood magaaladii caadi bay ku soo noqotay. Nabadgelyaan kaga nimidnay. Nabadgelyadiina waxa weeyaan guud ahaan ciidamadiina way howlgaleen, way shaqaynayaan, shaqadii dowladdu way socotaa. Taasi waa intaasi. Maxaa loo baahan yahay haddaba? Waxaa loo baahan yahay waxa weeye meeshan waxyaaba badan baa isbiirsaday.
Xukuumaddan waxaa laga filayey uu hogaaminayo Master Cabdiraxmaan isbeddel weyn baa laga filayey. Waa loo hanweynaa, hanweynidii waa laga waayey. Wixii loogu hanweynaa waa laga waayey. Waayahay, miyaanan doonayo daruurigu erida bay noqotay. Dadku waxay u hanweynaan lahaayeen haddii meeshan isbeddel baa dhici doona, cod badanna wuu ka helay gobolka, wixii codeeyeyba dee inta badan 80% wax ka badan ayaa codka siiyey. Marka isbeddel baa la filayey, taana waa wax socon waaye buu noqday. Nin waliba isagoo cadhaysan bay dee waxna soo baxeen. Buuggan laga sheekaynayo horta xeer Ciise maaha. Horta xeerka Ciisuu dee waa wax dhaqan ku fadhiya weeyaan. Qabiil waliba xeer buu leeyahay, xeerkuna waa waxu ku dhaqmo weeye dhexdiisa oo la xidhiidhan habnooleedkooga la xidhiidha weeyaan. Ciise weligiiba xeer baynu maqli jirna uu lahaa, laakiin kani waa arrimo siyaasadeed baa ku jira, maaha wax la dafiri karo, waana waxa dadka iska hor keena weeyaan. Gubanlaan wax la yidhaha baa ku jira oo ka soo bilowda Xariirad, Boon soo mara, halkaa Waraqa Dhigta, halkaa Ilimaha ka gaadha, Ilimaha galbeed, halkaa kaga dhaca Bulaxaar. Intaa wixii ka hooseeya Gubanland baa la yidhaha. Goormuu qabiil yeeshay dhul? Ma state baa? Dhulka state baa leh, dowlad baa xad yeelan karta oo xuduud leh oo nidaam yeelatee. Qabiil xad yeesha oo state oo kale u dhaqma maynaan arag maanta ka hor. Waxaan dadku ka kacayna waa taa weeyaan. Gadabuursiye Ciise laba walaalo weligood booda noolaa bay ahayd, isdhalay oo isdhex jooga. Inay isku dowladeeyaan maaha, inay dhulkan sheegtaanna maaha. Marka arrinku halkuu ka kaca horta waa halka. Dadku waa inay fahmaan waxa ku dhex jiraa muxuu yahay. Waan laydhaa xeer Ciisaa la diidaya, Gadabursigii baa diidaya xeer Ciise. War arrintu saa maahee, meesha fahma oo halla dhuuxo oo buwaagtan la qaybiyeyna kuma jira taas, laakiin ta la gudbiyey ee UNESCO loo gudbiyey ayay ku jirtaa. Maabkii baa ku sawiran Ciise land, 2,500,000 oo qof baa ku nool dhulkaa, ilaa xadiidka wixii ka shisheeyey, ilaa halkaa Bulaxaar soo gaadhsiin. Ciise land dhulkaa isku furan waxa weeye dee qabiil waliba Itoobiyana uu degan yahay, Somalilandna uu degan yahay. Iyagu Somaliland waxaa maaha Soomaali Ciise oo gobollada waqooyi, Soomaali Ciise ayaa ku taala. Waa ruuxan Gadabuursi uu arkay uu ka diday waa waxa. Dadka waxaan u sheegaynaa waxa ku dhex jira fahma, yaan loo qaadanin Gadabuursi diidan walaalahood oo xeerkooda ka hinaasan, yaan loo qaadanin. Arrintu sidaa maaha. Dhulka ma taqaanaa? Dhulka marka halkaa lasoo mariyo la yidhaha Gubanland, Gadabursiga waxa u soo hadhayaba waa inteena Booramiyo Dala dhexdeeda, halkana Calaxadh, halkana Ilimuu ka maray. Ilimaha waa taqamaan maraya, Ilimaha galbeed, Ilinta galbeed halkan te Hargeysa hoosteeda wey, halkana Bulaxaar. Waxaasaa la sameeyey. Kolka arrimahaasina waa wax ka qara weyn arrin qabiil weyn. Qabiiladii dowlad ma noqon iska horimaadka. Waxaana weeyaan maanta maxaa haddaba taagan? Xukuumadda waxaa laga doonayaa kow marka horreysa dadku in ay iskaga hor yimaadaan habbeeleed maaha. State baan sheegayaa jiradee, dowladdu ha kala celisa dadka, yaana iska hab qabiil iskaga hor iman. Laba, nabad, wada hadal iyo nabad waa in la sameeyo, waa in laga wada hadlaa. War maxaad ku diidantihiin inaga dhex muuqda halka? War maxaa jira? Waa in laga wada hadla dee. Waa in si rasmiga kolka looga wada hadlana laga heshiiyaa. Waa in heshiiska dabadiina wixii la qabanayo la qabtaa. Arrinta aan ku qabsannay xukuumaddu waxayd Dee nabadda lama dambaysiiye, waa lasoo horreysay. Haddii shaygii laysku hayeyba la fuliyo, maxaa laga nabdayaa markaa? Maxaa nabadda laga samaynaya? Khaladaadkii dhacay weeyaan. Ma ahayn khalad garasho la'aan maaha, kas bay ahayd, waa loo kasay, uu kasayay. Laba codlaynta xukuumadda ayaa iska horimaadka iyo dhibaatada intaa leegna ay ka dhacday iyo dilka intaa leeg xukuumadda ka mas-uula. Wixii dhintay, wixii dhaawacmay, wixii hanti burburay, iyadaa laga rabaa. Maxay u laba codlaynaysaa? Laba codlayn lama raba dee. Wuxuu markaa sax u aragto waxaase sidiisa waan nina kama awood weyne dowladnimada. Dowladnimada maxaa loo samaystaa? Ina dadka kale hagta weeyaan dee. Adna waad wanaagsan tahay, adna waad fiican tahay, adna khalad ma lihid, adna sax baa tahay. Waa shaqa xun oo liidata weeyaan. Shaqadeeda ha qabsato. Iminkana waxaan leenahay dadku yaanay beeluhu iska hor imanin. Xukuumaddu ha qaadato kaalinteeda, hana kala ilaaliso, nabad iyo isku keenisna ha ka shaqayso, ha la wada hadlo. Dee ergaa ku maqan, ergadii ku maqnayd baa war laga sugaya. Dhinaca kale waa diyaar, waa la wada hadli dee. Wada hadlo, haddii la wada hadlana waa la heshiinayaa, laakiin haddii la wada hadli waayo oo la isku dowladeeyo, la heshiin maayo. Dhibaataduna nin walba gurigiisa ugu tegi, Ilaahay nooma keeneen. Waxaan leenahay xukuumadda, waar wax badan baa jira, nabaddii waa la dejiyey, waa laga shaqeeyey. Waar kaalintii xukuumaddu lahayd ha qaadato, ciidamo qarameeye noqoto, hadday boolis la qoro noqoto, haddii ay noqoto wixii imkaaniyaadee dowladnimo qabanaysay ay noqoto. Waxa weeye yayna mar dambe arrintaasoo kale inagu imanin. Meel fog baa laga doondoonaya haddii arrimaha noocaasa laga taxadiri waayo. Alxamdulilah, maanta alxamdulilah weeyaan, waa la gurmaday, gurmadkiina waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Yaanay mar dambe arrintaas inagu soo noqonine, xukuumaddu kaalinteeda ha gudato, ha u fiirsato waxa ka dhex socda bulshada, ha u fiirsato waxa ay wax ka qaban karto iyo waxayna wax ka qaban karayn ha kala saarto. Wixii ay daweyn karayso ha ka hor tagto. Ka hortag baa loo baahan yahay. Yaanay inagu mar dambe waxaasoo kale inagu imanin. Waxaan leenahay guud ahaanba ummadda reer Somalilandna waa nabadda ha la ilaaliyo. Nabaddu nin walba waa u dan. Hargeysa hadday tahay, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, nabad baynu iibinaynay, wax kale maynaan haynin. 91-dii ilaa maanta nabad baan iibinaynay. Waa dad nabada oo dimuqraadiya oo halkaa ku nool, intaasaynu iib geynayna. Intiina haddaynu ku ciyaarno, aynu ku rabaasno, dee kama duwanaanano. Markay nabaddarra dhacdana, kooxaha inaga soo hor jeeda iyo kooxa aan danaheenna wadinna way soo gelayaan, soo gelayaan. Kooxo kala dan ah oo kala duwan oo kala afkaara oo kala aragti ah ayaa inagu soo dhex gelaya. Dabadeedna meel alla meelaan joogna garan mayno. Arrimahaas waxa weeye ha laga taxadiro, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Wixii aan kala tabanayno nabadaan kaga wada hadalno. Waa la kala taban karaa, ummadda wax laga taban karaa, beelaha wax kala taban karaa. Raggan dadkan bu'aye ee iyagoo muddo kalehoo sheeganaya amba ugaasiyo amba salaadiin sheeganaya ee ku baaqaya dagaalkuna, horta nin madax dhaqameed dagaalkuma baaqo, nabad ba ku baaqa maaha, dagaalkuma baaqo. Dagaal baan iclaaminaya haddaan suldaan soo kaca ree hebelow maaha, kuwaas suldaan maaha, kuwaas ugaasi maaha, waa warlords bay noqonayaan, hogaamiyeyaal dagaal bay noqonayaan. Waar xukuumaddu xilkeeda, waar dadkuna xukuumadda haddaan la dhegaysan oon la tixgelin, dee xukuumaddu maaha wax samada ka imanaya maaha, waa recognition. Dadku waa inay aqoonsadaan inay dantooda. Waxaan leenahay aynu nabadda wada ilaashanno, xukuumadduna xilkeeda ka soo baxdo.
iyo waajibaadkeeda.